Waxaan ku hormaraya arrinta dalka Suudaan. Dagaal u muuqanaya inuu yahay midkii ugu cuslaa oo sannadahan ay ka qayb qaataan ciidanka ammaanka ee dowladda Suudaan ayaa ka dhacaya magaalada Khartuum oo caasimadda dalka Suudaana. Ciidamada ammaanka ayaa shaaca ka qaaday inay hareereeyeen xarunta madaxtooyada oo ku taala magaalada Khartuum, iyaga oo eryanaya ciidanka gurmadka degdega. Diyaaradaha dagaalka ee droniska ayaa sidoo kale qayb la sheegay inay ka ahaayeen howlgalladan ilaa maanta oo Khamiis ah soconaya, waxaana ciidanka Dacmu Sariic isku dayeen, sida la sheegay, in ay isaga baxaan agagaarka madaxtooyada iyo dhismayaasha wasaaradaha oo ku yaala bartamaha magaalada Khartuum oo caasimadda dalka Suudaan ah. Waxay sidoo kale ay weerareen saldhigyo badan oo ciidamada gurmadka degdega ay lahaayeen, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha darooniska, duqaymaha iyo sidoo kale weerarada dhanka dhulka ah. Qaarkood waxaa la sheegay inay ku qasbanaadeen inay ka cararaan gawaaridooda dagaalka, halka iyagaoo gawaarida adeegsanaya qaarkood gantaalo lagu garaacay. Macluumaadyadu waxaa intaasay ku darayaan in ay isku dayeen inay ka baxaan agagaarka buundada Alxuriya lagu magacaabo, laakiin ciidamada oo diyaaradahooda droniska kaxeeyey ayaa la sheegay inay sidoo kale halkaasi ay ku duqeeyeen. Waa weerarkii ugu adkaa oo ciidamada dowladda Suudaan ay qaadaan kadib markii ciidamada militariga ee dowladda Suudaan ay weerareen saldhigyada ugu muhiimsan ee magaalada Khartuum ay ka joogeen ciidanka RSF ama Dacmu Sariic, iyadoo goobta dagaalka ugu adag uu ka socda ay tahay agagaarka xarunta madaxtooyada oo ah saldhigga ugu muhiimsan ee ciidanka gurmadka degdega loo yaqaano ama Dacmu Sariic. Ciidamada dowladda Suudaan waxaa kaloo ay sheegeen inay burburiyeen gaadiid dagaal, goobo hub ay ku keysanayeen kooxda Dacmu Sariic. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in ciidamada Dacmu Sariic xilli ay doonayeen inay dooma ay ku baxsadaan inay burburiyeen doomahaasi xogaga militariga ee dowladda Suudaan. Howlgalka ayaa u muuqanaya markaa mid dhulka, cirka iyo webiga ahba, xubin kasta oo Dacmu Sariic ka tirsanna ay baadigoobayaan ciidanka ammaanka ee dowladda Suudaan. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkaasi adag barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan magaalada Gaza, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, 71 ruux ayaa shahiiday waa berigii maanta oo Khamiisa, daraasiin kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray, halka qaarkood la sheegay in aanan lahaynin oo ay maqan yihiin, lagana baqayo in dhulka hoostiisa ay ku jiraan ama dhismayaasha burburay. Diyaaradaha dagaalka ah ee Israa'iil ayaa gantaalla ku garaacay magaalada Gaza, iyagoo sidoo kale la sheegay in taangiyadana ay bilaabeen inay duqeeyaan goobo kala duwan oo magaalada Gaza ku yaala, sida bartamaha magaalada, xaafadda Beedlaaxya iyo waqooyiga magaalada Gaza. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay sidoo kale duqeeyaan xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, iyada oo dad badan oo shacab ah ay waxyeelle ay soo gaartay, gaar ahaan dhismo ay dad shacab ay ku sugnaayeen oo deegaanka Alfakhaari oo bariga Khanyunis ku yaala. Khanyunisna waa dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah. Dadka rayidka ah waxay sidoo kale waxyeelle ay ka soo gaartay xilli ay ku sugnaayeen dhismo ku yaalla agagaarka deegaanka Musbaax oo waqooyiga magaalada Rafax ah. Rafaxna waxay ku taallaa koonfurta magaalada Gaza. Maanta marka waxaa la diiwaan geliyey 24kii saacee lasoo dhaafay dhimashada 71 ruux, iyadoo dad kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Tanina waxay qeyb ay ka tahay xasuuqa ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulinayaan magaalada Gaza. Netanyahuna waxauu ku dhegan yahay qodobka ah iyada oo dagaalka uu socdo in wadahadalkana uu soconayo. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katzna waxa uu taagan yahay tani waa bilow, waxa soo socda ayaa ka daran, isagoo hanjabaad aad u daran jeediyey. Waxaana uu yidhi dadka shacabka ee Falastiiniyiinta waxa soo socda ayaa kaga adkaan doona waxa hadda ay arkeen labadii maalin ee lasoo dhaafay. Ujeeddaduna waxay tahay, buu yidhi, waqti xaadirkan in ciidamada Xamaas lagu qasbo inay soo celiyaan dadka maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, miiskana ay ku soo laabtaan iyaga oo taagan boos ka daciifsan halkii markii hore ay taagnaayeen. Hadalkaas ayuu jeediyey Israel Katz, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Ninkani waxaa lagu bedelay Yoav Gallant oo aragti ahaan Netanyahu aad ay u kala fogaayeen marka laga hadlayo dib ugu laabashada dagaalka. Xarumaha caafimaadka sidoo kale waxaad muddaa in gabaabsi ay ka yihiin adeegyadii dadweynaha, waxaana dadku ay dalbanayaan in gargaar lala soo gaaro. Sidoo kalena dowladaha Carabta iyo Islaamka ay ka dalbanayaan inay ka qayb qaataan sidii mar kale loo joojin lahaa gardaradan. Shalay way soo qaxeen, way sii qaxeen, maantana haddana way sii barakacayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waa bil barakaysan, waa 20-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado guud ahaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan oo ay dhibaato ku haysato.
Kanaalka 12aad oo Israa'iil lagu magacaabana waxa uu baahiyey in la xiray ilaa iyo 12 ruux ilaa xalay, kuwaasoo dhigaya banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana ay ka dhigeen wadada soo aada magaalada Gaza ilaa iyo galbeedka magaalada Qudus oo Israa'iiliyiinta ay xoog ay ku haystaan. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay ka soo horjeedaan eryadii ama xilka qaadistii lagu sameeyey taliya hay-adda sirdoonka ee Israa'iil Shabaag ama Shin Bet. Waxaa kaloo ay dadku ay dalbanayaan in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Gaza lana joojiyo dagaalka. Qoraalka lagu daabacay baraha bulshada ayaa muujinaya ilaa iyo 13 ruux oo dadkaasi banaanbaxayaasha ka mid ahaa in xabsiga la dhigay oo ciidamada Israa'iil ay xireen, maadaama dadkan ay isku dayeen in ay hareereeyaan guriga uu ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku leeyahay magaalada Qudus, dhulkaas oo Israa'iiliyiinta ay xoog ay ku haystaan. Waan arki doonnaa arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca Yeman aan eegno. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo nidaam difaaceedyadooda ayaa isku daya inay ka hortagaan gantaalla ka imaanaya dhinaca iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Ilaa iyo 13 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen gantaaladii ugu dambeeyey oo Xuutiyiinta Yemen ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku qasbanaaday in la geeyo goob ammaan ah kadib markii seeriga digniinta uu isqabsaday magaalada Qudus ee qeybta ay xoog ay ku haystaan Israa'iiliyiinta, halkaas oo ku yaala dhismaha baarlamaanka ee Israa'iil, isagoo ka qaybgalaya kulan la sheegay in loogu codeynayay sharciyada dhaqaalaha ee 2025. Mar sii horreysay, saraakiisha dhinaca ammaanka ayaa sheegay in mar qura magaalooyinka Talaabiib, bartamaha Israa'iil, deegaanada xoogga ay ku haystaan Israa'iiliyiinta laga maqlay seeriga digniinta kadib markii gantaallo laga soo tuuray dhinaca iyo dalkaasi Yemen. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ka hortageen gantaaladaasi oo Yemen laga soo tuuray, laakiin wararku waxaa intaasi ku darayaan in qaarkood gantaaladaasi ay baxsadeen, waxaana ay sababeen dhaawaca ilaa iyo 13 ruux oo Israa'iiliyiin ah. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay gantaaladaasi inay ahaayeen kuwo tayadooda aad ay u sarreyso ee ayna ku bartilmaameysadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo gobolka Java lagu magacaabo. Waxaana uu sheegay inay ahaayeen gantaalada loogu magacdaray Falastiin 2 oo ah kuwa hypersonic-ga ama balastiga, sida wararku ay sheegayaan. Howlgalladaasina wuxuu afhayeenka ku tilmaamay in ay guul ay kusoo idlaadeen oo hadafkii laga lahaa la gaaray. Garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ayaa lagu waramayaa in la xiray maanta saacadihii hore, iyada oo wax diyaarada oo kasoo degaya kana duulaya aysan jirin, maadaama muddo kadib ee amniga garoonkaasi loo baqay. Dhinaca iyo Xisbullah ilaa iminka wax tallaabaa lama qaadin sida wararku ay sheegayaan, iyadoo xisbigan ay ku hanjabeen inay garab istaag u muujin doonaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiin. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha gantaalada Xuutiyiinta, barnaamijyadeenna kale ayaana ku ogaan doonaa insha Allah. Markaan aan eegno khabiir dhanka militariga iyo istaraatiijiyadda ah, Major General Axmed El Shasli ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha iminka ka dhacaya magaalada Gaza inay qeyb ay ka yihiin cadaadiska caalamiga ah iyo kan gudaha ee saaran Netanyahu. Waxaana uu sheegay in sidoo kale kabixitaankii wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir uu dhowaan uu ka baxay xukuumadda Netanyahu iyo hanjabaadihii kasoo yeeraya wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ninka lagu magacaabo in qeyb ay ka ahayeen cadaadiska gudaha ee saaran ra-iisul wasaare Netanyahu. Maxaa yeelay Bezalel Smotrich haddii uu iscasiri lahaa, xukuumaddiisa waa ay burburi lahayd, maadaama xukuumaddiisa ay tahay mid ku dhisan wadaag. Sidoo kalena inuu sii jooga in badan waxa uu ku qasban yahay Netanyahu in marxaladani oo kale uu dhexda uu kaga jiro. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Masar iyo Qatar ayaa lagu waramayaa in ay wada hadleen maanta, iyaga oo ka wada hadlay sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii magaalada Gaza, sidoo kalena loo joojin lahaa dagaalka magaalada Gaza iminka dib kaga soo bilowday, iyadoo Israa'iil ay u muuqato hadda isballaarin xoogan inay sameynayso oo saldhigyo horleh ay doonaysa inay gacanta ay ku dhigaan. Netanyahuna wuxuu taagan yahay cadaadiska la saarayo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa horseedi doona in ay kusoo laabtaan miiska wadahadalka, ogolaadaanna wax walba oo aan annaga u baahannahay.